Sanad walba caalamka waxaa u dhinta cudurka dabaysha ama boolyada caruur ay tiradoodu dhan tahay 2.5 milyan oo caruura oo ay da'doodu ka hooseyso 5 sano. Haddaba xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay tallaalka daafurka cudurka dabaysha oo ay soo agaasintay xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida. Munaasabadda daafurka tallaalka cudurka dabaysha ama boolyada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka, kuwa ka socday xafiiska madaxweynaha, mas-uuliyiinta macadka caafimaadka bulshada Itoobiya, xubno ka socday xafiisyada bahwadaagta la ah hay-adahan dowliga ahayn iyo qaar ka mid a shacabka magaalada Jigjiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi daafuray wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, Doctor Sharmaaka Sharif Buule, oo sheegay in sanadkan la qorsheeyey deegaanka Soomaalida in laga tallaalo carruur ay tiradoodu dhan tahay 1.4 milyan oo carruura oo ay da'doodu ka hooseyso 5 sano si looga badbaadiyo halista cudurka dabaysha.
Waxaa aad aan ugu faraxsanahay oo sharaf ii ah in aan maanta daah furno tallaalka cudurka dabaysha noociisa cusub ee loo yaqaano nOPV2 oo maanta guud ahaan ka furmaya 11-ka gobol ee deegaankeenna, kaas oo aan ku doonayno in aynu tallaalno tiro caruur ah oo ku dhow 1.4 milyan oo ay da-doodu ka yar tahay 5 sane. Waxaan ogsoonahay in doorkan ay ku soo aadayso xilli ay abaaro ka jiraan deegaankeenna qeybo ka mid ah, laakiin waxaan u baahannahay dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka, hooyooyinka, culamaa udiinka, odayaasha, guud ahaan waxgaradka, xafiisyada bahwadaagta iyo hay-adaha nagala shaqeeyaba in aynu muujinno dadaal dheeraad ah si aan u xaqiijinno in ilmo kasta oo da-diisu ka yaryahay 5 sane uu helay adeegan tallaalka ah. Sanad walba waxaa dunida u dhinto in ka badan 2 ilaa 3 milyan oo carruur ah oo ay da-doodu ka yar tahay 5 sane xanuuno lagaga hortegi karo tallaalka. Haddii marka aan tallaalkaa joogtayno, waxaan awood u yeelanaynaa in aanu hoos u dhigno tirada dhimashada carruurta ay da-doodu ka yar tahay 5 sane. Sidaa darteed waxaan dhammaan hooyooyinka kula dardaarmayaa deegaanka, xirfadlayaasha caafimaadka iyo hay-adaha bahwadaagta iyo cid kasta oo door ka ciyaari karto in tirada intaa la eg carruur la tallaalo in ay doorkooga ka ciyaaraan, isla markaana aan hirgelino tallaalkan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ugu bishaareeyo bulshada deegaanka anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, maadaama xaaladda cudurka COVID-19-ku ay aada u sii kacayso, isla markaana mar walba aan ku weynayno dad badan oo aada qaali inooga ah, in aynu qorshaha 100-ka cisho ee xafiisku uu qaatay in la tallaalo in ka badan 500,000 oo qof toddobaadka inaga soo aadan, kuwaas oo laga tallaalaya xanuunka koronaha. Sidaa darteed waxaan kula dardaarmayaa bulshada deegaanka in isagana tallaalkaas ay u diyaar garoobaan.
Mudane Cabdirasaaq Sayid oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay doorkooda ka qaadanayaan cidhibtirka cudurka dabaysha.
Xanuunkan boolyada la yidhaahdo iyo qodobkii labaad ee isna ku ladhnaa ee COVID-19-ka qaybtiisii kale looga sii guurahayay, labadaba ahamiyadda inoo leeyihiin maanta waxaynu isweydiinaynano ma aha. Wixii ka horreeyey dhowr iyo toban sano ama 20 sano wixii ka horreeyey, xanuunkan booliyada Geeska Afrika wuxuu ka ahaa xanuunada caanka ah. Waxaa laga yaabaa kuray meel ku ciyaaraya kubad oo dhowr iyo 20 aan ka badnayn haddaad ku soo baxdo inaad ku aragto mar walbaba hal ama laba inaad ku aragtaa dhici jirtay, ilmihii oo si u dhutinhaya aad garanayso xanuunkan inuu yahay yaraantiisii inuu booliya ku dhacay. Laakiin muddada intii ka dambeysay si wadajir ah loogu soo jeesaday in lala dagaalamo, waxaad moodaa meesha inuu kasii baxayo ama guud ahaanba inuu kaba baxayba, haddii aysan ahayn waxa soo hadhay nambaro aad iyo aad u yar. Taasi waxay keentay markaa in dib iyadana cilmi baadhistii loogu noqdo, la yidhaahdo mid 100% hubaa lahaa waa in la keenaa oo tallaal oo hor lah. Kaasaa waxay noqotay inuu noqdo markaa nOPV2, inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee 100% lagu hubsanahayay inuu meesha ka saarahayo. Waa tallaal ama waa qorshe hor leh oo loo guuray oo xilligii loo baahnaa inoo yimid weeyaan. Waxayna faran dhammaanteen sidii aynu u hirgelin lahayn.
Tallaalka ama hirgelinta in ka badan 1,400,000 oo carruur ah tallaalkeeda oo ka yartahay da'doodu 5 sano. Inaynu dhammaanteen isku kaashanno, gacanna aynu isku wada qabsanno hirgelinta hawshaasi, waxay inoo tahay dhammaanteen guul aynu gaadhnay bay inoo noqonaysaa. Ka xafiiska madaxweyne ahaan waxaanu qaadanaynaa doorka naga aadan hawsha iyada fududeydinteeda iyo hirgelinteeda iyo ku dabagalkeeda, in goobihii loogu talagalay iyo gobolladii iyo degmooyinkii sidii loogu talagalay in ay u fulinahayaan iyo in kale gacan buuxda ayaa laga siin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhammaan inta kale ee khusaysanana, haddii ay tahay bahda dhaqanka ee Sheekh Muxyidiin iyo ay nagala joogaan, haddii ay tahay golaha arrimaha islaamka ee Doctor Cabdishakuur iyo tiimkiisu ay nagala joogaan, koox walba oo meesha fadhida, hooyooyinka dowr baa kaga aadan, dowrkiisana nin walbaba waa inuu qaata hadduu Ilaahay idhaahdo. Gacmo wadajir bay wax ku meedhaan baa la yidhi. Hal gacanna sideedaba wax ma qabato. Alyadul waaxid laa tusafiq ayaa Carab tidhaahdaa. Hal gacan sideedaba waxba ma qabato, laakiin haddaynu dhammaanteen iskaashanno, hay'adihii iyo xukuumaddii iyo bulshadii qaybaheedii kala gedisanaa haddaynu isula wadanaana dhammaanteen, waxaan u malaynayaa in ay hawshaasi meel aan ku hubsan doono. Hal halka la arkaya hadda ee soo hadhay eed mooda weli inuu si uun fayraskiisii uusan u dhimanin, waxaan filahayaa in ay meesha ay ka bixi doonto haddaynu si wada jiraha dhammaanteen aynu hawshaa u qabano anu uga diyaar garowno. Mar hore iyo mar labaadba waxaan leeyahay xafiiska caafimaadku wuu ku mahadsan yahay sida fiicanna uu soo abaabulay. Waxaan u rajaynaynaa inuu ka marin doono. Haddii aan uga faa'iidaysto munaasabadan aynu soo nimid ee caafimaadka, arrin xidhiidh isagana la leh oo ahaa in xafiiska uu qorshaysan yahay sidaan kooga qorshihiisa in ka badan in la tallaalo 500,000 oo ruux oo COVID-19-ka laga tallaalhayo. Isagana qorshahaas waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ha loo hirgeliyo, dhinacyada ay khusaysanana waa inay weliba qaataan. Waxaan ognahay inuu xanuunkaasi halis badanna uu leeyahay, laba kaclayn fara badanna weliba hadda saddex kaclayn ayuu bilaabaad moodaa. Intaasoo weji ayaa lala soo maray loogana soo gudbay. Haddana waxaad moodaa in uu sarasaraqadii u dambeysay inuu rabo inuu wax badan uu galaafto. Waxa uu diyaar u ahaa daawadii u dambeysay ee wax walba oo cilmi baadhis walba lasoo sameynayay, tii ugu habbooneyd ee ugu dambeysay hadda ay gaadheen adduunku ayaa maanta Jigjiga inoo taalla. Dad fara badan ayaan nasiib u helin inay helaan. Innaga Ilaahay nasiib wuxuu inoo siiyey inaynu qayb fara badan daawadaas aynu ka helno, aynu soo gaadho, iyadii oo weliba firiho waxayna laga doonaya habyaraata aysan jirin. Sidaa daraaddeed qorshaha isagana waa inaan sida ugu dhaqsaha badan aynu uda fulinaa, gacanna aynu isku wada siinaa. Annagana xafiis ahaan qaybta naga aadan waanu qaadanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad waa mahadsantahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaas ka hadlay xubnihii ka soo qaybgalay kulankani.
Maanta waxaan halkan ku daahfuraynaa tallaalkii booliyada OPV2, maxay ahayd, dhammaan deegaankeena qaybihiisa kala duwan ka bilaamayay. Waxaa la inooga baahan yahay ka xafiis ahaan, annaga qaybtan ka haween ahaan, waxaana looga baahan yahay doorkii nagaga aadanaa inaan siday ahayd uga qayb qaadano, hadday ahaato abaabulkii hooyooyinka, in ilmihii la geeyo goobtii tallaalku, maadaamuu laakiin yahay house to house, wuxuu kaga duwan yahay in goob tallaal ilmihii la geeyo. Waa fursadaha la haysta ayay ka mid tahay. Walow aynu ognahay oo xaalada badan ay jiraan oo abaara ah oo deegaankeena qaybihiisa kala duwan saameeyey, way adag tahay in maxay ahayday sidii awal ciyaalka loo heli jiray loo helo. Haddana waxaan isku taxallujinaynaa innagoo dhammaanteen iswada garab taagan si ilmo walba oo 5 sano ka yar uu tallaalkii u qaadan lahaa. Hadday noqoto in hooyooyinkii la abaabulo, in maxay ahayday shaqadaas si wada jira loo qabto, annaga ka xafiisaan doorka nagaga aadan insha Allah waanu dadaalaynaa, waanuna ka soo baxaynaa. Fariin yar baan halkan uga gudbinayaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool. Waxaa xog ogaalka ahaa qofka xog ogaalka ah ee guriga maxay ahayde jooga ee ilmihiisa ka cunteeyey iyo kaan cuntaynin kale og waa hooyada. Markaas si saa lamid aha hooyo kasta oo hooyo ahaa in ilmaheeda tallaalkii ay qaadato, ay ka warhayso ayaan fariin ahaan usoo jeedinayaa. Annaga ka xafiis ahaana wixii nagaga aadan, wixii aan qabanayno, insha Allah waan qabanaynaa.
እንደሚታወቀው የፖሊዮ በሽታ በወረርሽኝ መልክ የሚከሰት ህጻናትን ለህመም እና ለዘላቂ አካል ጉዳተኝነት የሚዳርግ እና ከሰው ወደ ሰው የሚተላለፍ በሽታ ነው።
Sida aan wada ogsoonnahay, cudurka boolyadu waa xanuun ku dhaca carruurta, islamarkaana u horseedi kara naafanimo uuna ilmuhu weligiis kasoo kaban karin inta uu nool yahay, waana cudur faafa. Inkastoo adduunka boolyada laga tirtiray, haddana qaaradda Afrika ayaa weli lagu sii arkaya, sida la xaqiijiyey warbixintii ugu dambeysay ee lasoo saaray lagu xaqiijiyey inuuna ka jirin wax cudurka boolyada ah sanadii 2006-dii. Se ahaatee, cudurkan oo ka jira wadamada deriska kuna faafaya tallaalis la-aanta ka jirta awgeed ayaa waxaa fayraska boolyada sanadkii 2011-kii mar kale la ogaaday inuu dalkeena ka jiro. Daraasadii cilmibaaris la sameeyey, qofkii ugu horreeyey fayraskana laga helay, waxaana laga helay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo, bishii Gimbood ee sanadkii 2011, iyadoo muddadaas kadibna fayrasku laga helay shan qof oo kale. Si looga jawaabo dhibaatada uu cudurkan leeyahay ayaa wuxuu Machadka Caafimaadka ee Bulshada Itoobiya oo kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka dalka iyo xafiiska caafimaadka iyo hay-adaha baloogta lah waxauu deegaanka mar kale ka bilaabay tallaalka cudurka dabaysha ama boolyada, iyadoona lagu bixinayo xarumaha caafimaadka. Sidoo kale la sameynayo olole lagu tallaalayo carruurta da-dooda ka hooseyso 5-ta sano.
እድሜያቸው ከ5 ዓመት በታች ለሆኑ ህጻናት ይሄ ክትባት የሚሰጥ ይሆናል።
Waxay ahayd qarniggii lasoo dhaafay 1988-dii marka guddiga ciribtarka xanuunka boolyadii uu ku dhawaaqay in dardar la geliyo si loo ciribtiri lahaa xanuunka. Maanta lixda gobol ee adduunku qaybsan yahay ee loo yaqaano WHO regionska loo yaqaano, shan ka mid ah waa laga ciribtiray xanuunka. Meelo aan ka ahayn meelaha hadduu yaro fadhiyo oo ay ka mid tahay waddanka Afghanistan iyo Pakistan, kuwaa oo sanadkan ilaa iyo bishii Oktoobarta hadda ahayd sanadkan oo idil laga helay hal case oo ah wild polio viruska ah. Marka loo eego 2020-kii oo sanadkaasi la helay 125 case oo ahaa xanuunkan loo yaqaano wild polio viruska. Inkastoo 99.9% la fuliyey in la cirib tiro xanuunkan, haddana waxaa dhacayso markii aan la gaarin carruur qaar ka mid ahi inuu dhacayso in uu yaro wareego xanuunkii viruska ahaa. Taana waa midda markaa keenayso in ay yimaadaan boolyada circulationka ka timaada ah tallaalada, waana taatan iminka keentay in si guud looda ciribtiro idil la sameeyo tallaalkan NOPV-ga ah, kaa oo loogu la rajeynayana in uu dhammaystiro dhammaan si buuxda loogu ciribtiri lahaa xanuunkii boolyada ahaa. Xanuunkan boolyada ah xilliga abaaraha oo ah weliba xilliga haddaan ku jirno oo kale oo ay aada nadaafadda u hooseyso, deegaanka nadaafaddiisna ay aada u hooseyso, waxyaalaha sahlaya weeye inuu faafo. Marka waxaan qabnaa in xilligan fulintiisu ay tahayba mid aada wax uga tarayso inuu xanuunka u faafin, maadaama saan ognahay ay abaar xoog leh ay ka jirto deegaankayaga, sida dhaqanku yahay caadiina aan u naqaanana sanooyinkan soo dhaafo idilna afartii sanaba hal mar ay dhacdo abaarta noocaana ama ka yara daranba. Waxaa meesha markaa ku jirto in nafteeda COVID-19-kii ama xanuun COVID-ka naftiisa in ay raacayso oo naftiisii in uu faafo ay fududeyn karto markii abaarahan ay jiraan. COVID-19-ku inkastoo waxyaalihii laga gaaray howlihii caafimaadka goolashoodii uu ku noqday mid yara ku noqdo caqabad, haddana waxaa laga bartay fulintii la fulinayay ololayaashii boolyada waxa ay sahlaysaa in isagana markiisa la ciribtiri karo oo laga guuleysto, isla mar ahaantaasna ay xoojismaan Ayna xoog yeeshaan arrimaha caafimaadka iyo hirgelinteedii. Hay'adaha UN-ta ah iyo bahwadaagteeda samafalka ahi waxay xaqiijinayaan deegaan ka shaqeeyo in ay ka go'an tahay in ay xaqiijiyaan lana garab taagtaan dowladda deegaanka Soomaaliyeed sidii loo ciribtiri lahaa xanuunkan loona gaari lahaa meel walba iyo ubad walbaba. Taa oo hay'adahan arrinta ay xaqiijinayaan inay la garab taagan yihiin. Waa wax la hubo in hoggaaminta xafiiska caafimaadka, shaqaalaha safafka hore ku jiro, in ay yihiin kuwa sida xoogga leh uga qayb qaadanayo, suuragelinayana inay arrintanu noqoto mid meel marto, carruurtana ay noqdaan kuwii tallaalkooda wada helo idil. Waxa aan rabay inaan idinku booriyo in tallaalkan xanuunka COVID-ka ahi ee hadda xafiiska caafimaadka uu fulinayo in uu yahay mid aada loogu baahan yahay, deegaankaygana aada ugu baahan yahay, dadka iyagana in la gaarsiiyo u baahan. Waa run hadda markii la sheegaya in hala fiirsan lahaa in kala fogaanshaha la fiiriyo, laakiin waxaan dhihi lahaa majlis calaga inuu ku daro taqaarub meeshaan ka leenahay, bal tabaacud aan ku bedelino.
Waxaad ogtihiin caalamka in laga dabargooyey oo aysan ka jirin booliyo wax la yidhaahdo oo ay baaqi ku tahay oo keliya Afrika. Si haddaba taa looga badbaado, waa in la geliyaa dardar, lala tacaalaa, laga hortagaa hooyooyinka carruurta guryaha ku haystaana si ay carruurtooda ugu badbaado waa inay keenaan xarumaha tallaalka iyo goobaha caafimaadka. Waxaannu annagu ballan qaadaynaa haddaan nahay golaha midnimada iyo nabadda ee deegaanka iyo ama golaha dhaqanka, culimada, inkastoo ay fadhido hay'addii golaha sare ee islaamku, in aanu ku dhiirigelinno bulshadu inay gacan siiyaan bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, carruurtoodana ay u hiiliyaan oo guryaha ay ku haystaan intay ka soo qaadaan ay ku tallaalaan, ay ka tallaalaan cudurka booliyada. Waxaan xaqiijinnay oo dhab ahaan la ogaaday ilmaha dhammaysta tallaalka afartan saddexda marxaladood marka uu weynaado inuu difaac u yeesho inayna saamayn badan ku yeelanin cudurrada dilaaga ah ee kale ee aan ahayn booliyada. Waa hadduu ilmuhu dhammaysto tallaalka loogu talagalay markuu yaryahay. Haddaba si ilmuhu u noqdo ilmo koritaan fiican leh oo ka badbaada xanuumada kale ee saamaynta ku yeesha, waa in lagu dadaalaa markuu yar yahay inuu dhammaysto tallaalka loo inta jeer ee loogu talagalay waa inuu qaataa si ilmuhu ilmo si fiican u kale ugu noqdo. Waxaan ku boorinaynaa bulshaweynta deegaanka inay carruurtooda tallaalaan, bahda caafimaadka isgarab taagaan, xarumaha caafimaadka geystaan, carruurta guryaha ka soo saaraan, carruurtoodana ay u hiiliyaan, curyaankana kala dagaalamaan. Intaa waxaan ku darsanaya oon ka faa'iidaysanayaa, waxaannu uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka ee heer deegaan iyo heer federaal iyo bahwadaagtooda inay meeshan ka sheegeen wiigga u horreeya in la tallaali doono 500,000 oo qof oo laga tallaali doono cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ama koronaha loo yaqaan. Waxaan ognahay bilihii hadda u dambeeyey inaan ku weynay dad qaali ah oo bulshada waxtar ku lahaa, magac iyo haybad ku lahaa, ajashoodu ha timaaddo, laakiin asbaabtii ay ku dhinteen inay kow ka ahaa cudurka la dhaho COVID-19. Si aynu haddaba taa uga badbaadno, waxaan ku waaninhaynaa bulshada deegaanka inay soo celiyaan social distancigii, nadaafaddii, faradhaqashadii, Taxadarkii iyo feedhiyoonidii ay hadda ka horba la samaynhayey waa in arrintaa la soo celiyo si looga badbaado geeri fara badan oo deegaanka iyo bulshada ku timaada. Qofka bani aadamka ah ajasha ma dhaafi karo. Diinta islaamku waxay ina faraysaa inaan la nimaadno asbaabulwiqaaya waxaa la yidhaahdaa, sababta waxaa la alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ka hortagu wuxuu ka fiican yahay in la isdaweeyo. Si aynaan dawo ugu baahanin waa inaan ka hortag samaynaa.
Nolosha bini aadamka horta waxay ka kooban tahay, midda koowaad waa caafimaad. Caafimaad hadduu Ilaahay ku siiyo, wixii kale oo dhan wuu ka sokeeyaa. Waa qodobka koowaad ee bini aadamku uu ku nool yahay wey. Sidaa darteed shareecada islaamka qawaaciddeeda waaweyn waxaa ka mid ah maaragtay dafcu almafaasid wa jalbu almasaalix. Wax kasta oo dhibaatada bini aadamka soo gaadhsiinhaya in laga fogeeyo, laga ilaaliyo. Wax kaste oo manfaco iyo masaalix ugu jirtana la siiyo, loo soo dhoweeyo. Waa qawaacidda waaweyn ee shareecada islaamka. Qodobka kale, xafiiska golaha arrimaha islaamka waraaqdu way soo gaadhay. Waan ka howlgallay 11-ka gobol maanta oo jimco ah in maaragtay booliyada la daah furahayo, amarkaasaan gaadhsiinay. Haddana saasay tahay, maxaan meeshan fariin ooga dirahayaa 11-ka gobol iyo 93-da degmo inay la shaqeeyaan hay'adaha caafimaadka, inay la shaqeeyaan oo bulshada masaajidada ay ka wacyigeliyaan sidii loo soo bixin lahaa carruurta, loo tallaali lahaa, cudurkana looga hortegi lahaa. Wax kasta oo caqaba ku ahana ama caqaba ku noqon kara hay'adahan caafimaadka inay shaqadoodii gutaanna ay bulshada diiniyan uga wacyigeliyaan. Sababtu tahay waa dhibaato weyn oo carruurta yaryarayda da'da yareed ku dhacaysa wey. Bulshadu saad u ogtihiin, khaas ahaan gobolladan hoose abaar baa ka jirta. Xafiiska caafimaadku waa inuu la socdo degmo ama qabaley maanta meesheedii loogu hagaagi ma jirto. Waa la kaynaanay, dhibaataa jirta, carruurtii way guurtay, hooyooyinkii way guureen. Dowladduna taas shirar bay ka gashay oo shalay shirkii ka socday maaragtay Goday abaabul adag bay dowladduna lafteedu ka gashay, khayr Allaha siiyo, si fiican bay maaragtay iyaduna uga guntatay. Laakiin caqabadaasina way taagan tahay oo sidii carruurtii tallaalkii loo gaadhsiin lahaa caqabada abaaraha taagan. Bulshadu meeshay deganeed way ka guurtay. Hadday marka guurtayna haddee gawaadhi in la qaato baadiyaha loo baxa mooyeen sidii loo fulin lahaa way adkaanaysaa. Qodobka kale ee barnaamijka maaragtay COVID-19-ka, COVID-19 caqabadiisi iyo dhibaatadiisu way taagan tahay, mar walbana way taagan tahay, mar keliya ma aha. Annaga xafiiska golaha arrimaha islaamku mar walba bulshada waa ka wacyigelinaynay. Masaajidada hadda duruustu xalaqaadka ka socda xitaa waxaan u qaybinaynay maaskaan u qaybinaynay oon siinaynay ee bulshadanu. Laakiin sidaad u ogtihiinba systemkii ay ku wada socdaan ama qaadashada barnaamijka aragtiyo kala duwan bay yaa laga qabaa. Qaar wuxuu ku odhan baalkan asaga waa qaybinhayaba, baalka maskiga wato asaga laftiisaaba qaybinhaya, qaar baa ku dhihi. Laakiin bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa oo fariinta ooga diraynaa inay maskiga qaataan, sida adeerkii Sheekh Muxiidiin uu sheegay, qof walbana uu is ilaaliyo. Sabab tahay Carabta waxay ku amaahdaa alcilaaju khayru min alwiqaaya. Kolka horeba inaad iska ilaalisay iyo inaad isdaaweysa middaa fiican? Kolka hore inaad is ilaalisaa fiican. Daaweyntu waxba ma tarayso mar haddii lagu asiibo. Shareecada islaamkuna alakhdu bilasbaab uma natawakal cala Allah. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskiisii ninkii saxaabigaa u yimid yidhi, Nabiga Ilaahayow, hashan miyaan iska sii daayaa, Ilaahay baan tala saartaa, mise waan xidhaa buu yidhi. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Hashaada acqilhaa uma tawakal cala Allah. Hashaada xidho oo dabar oo xidh, Ilaahayna tala saaro. Taa macnaheedu waxay tahay marka cudurkan COVID-19 iyo cudur kastaba iyo boolyadaba kulli waa inaan qaadanno asbaabta shareecada islaamka, Ilaahayna aan tala saaranno. Sababto dee dad muslimiin aan nahay, Ilaahay baan aaminsannahay, Ilahay baan ku xidhannahay. Saa darteed bulshada muslimiinta deegaanka Soomaalida ku nool Waxaan ka codsanaynaa inay is ilaaliyaan COVID-19-na la iska ilaaliyo. Allah inaga ilaaliyo dhammaanteen. In la iska ilaaliyo wixii nadaafadayda shareecada islaamku ina amartay. Annadaafatu min aliimaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo kolleyba qofka muslimkaa sidiisaba nadaafad buu ka kooban yahay. Nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiskiisa waa kii ahaa, qof idinka idinka mid aha oo maarata webigu uu marahayo gurigiisa iridiisa maalinkiina shan jeer meydhanhayo, ka warrama, kaasi miyay wasaq ku hadhaysaa? Maya. Marka waa qofka muslimkaa shanta salaadood tukanaya wey. Saa darteed gacmaha dhaqitaankoodii waxaa iga horreeyey adeerkay baa iga horreeye, hawshaana aan ku dadaallo, is-ilaalinta oo maskiga in la qaatana aan ku dadaallo, in la kala fogaadana aan ku dadaallo.
Dhankoodana waxaan waraysi la yeelnay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankani.
Cudurkan waa cudur halisa oo caruurta u daran oo dilaa ah oo curyaamiya ciyaalka. Halis buu yahay haddaan laga hortagin oon tallaalka la siinin. Hooyooyinka waxaan ku goobaabinayaa inay ciyaalka tallaalka siiyaan, ayna kuna hortagaan, tallaalka ciyaalka u dhammeeyaan, booliyaduna ay siiyaan baan ku gobaabinayaa hooyooyinka. Maanta ka mid baan ahaa qoladii lagu furay tallaalka booliyada lagu furay oo ka koow baan ahaa. Caruurtayda waan tallaalaa, tallaalka waan u dhammeeyaa, alxamdulilaah. Sidaydoo kale inay wada noqdaan baan rajaynayaa.
Maanta waxaan u nimid tallaalka oo caafimaadkayagaan eegayno, maadaama awlaad yaryar han haysano ayaanu nimid. Markaas sidaa waxaan leeyahay bulshada Jigjiga ku nool inaan ciyaalkaan tallaalano oon caafimaadkeena han ka dadaalo. Marka ugu horreysa imika waa nimid, waan ka tallaalay ciyaalkii, inta kalena waan ka tallaalaynaa. Markaas waxa weeye hooyooyinka waxaan leeyahay awlaadiina soo bixiya, awlaadiina soo bixiya, xanuunkaan ka dadaalo, xanuunkaan aan ka dacaalo awlaadaheena saan caafimaadka nin walba uu jecel yahay ilmahana ka dhiman uu haysto. Marka waxaan leeyahay bulshada ku nool Jigjiga, awlaadayday soo bixiso, caafimaadkan ku dadaalo, nadaafadda han ku dadaalo, ciyaalkaan ogaano, afxidhkaan u xidhno, iskuullada markay tagaan han ogaano, faraan ka maydhno, nadaafadda han ku dadaalo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa inooga eeg barnaamijkeeni caafimaadka. Barnaamijka waxaa idila socodsiiyaha idiina soo diyaariya waa anigoo Cabdiraxmaan Asra. Dhanka habeynta barnaamijka waa saaxiibkay Cabdicasiis Mawlid. Kaamirada waxaa iga caawinaya saaxiibkay Daar Axmed. Waa guud ahaan bahda barnaamijka caafimaadka SRTV oo dile sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.